Waxay ku yidhaahdeen waanu ognahay waxaad dhigtay wakhtiyadii hore. Intay SNM ciidankii Soomaaliya daydayeyso inaad halkaa intaad ka carartay saddex gadabursiye oo reer miyiga oo beerahoodii wata inaad toogan jirtay. Jabhaddii galbeedka boor kiciye. Deetana aad Balligubadle noogu imin jirtay adoo siiga kiciye lagu yaqaano. Haddaa maqlaysaa? Guulana markaad laamida sidaa usoo marto iyo Balligubadle inta kale ee reer Saaqee timaadaa siiga kiciyaa lagu yaqaanay. Waa kelmadii Xasan Ciise Jaamic afkiisa ku oran jiray. Waa kan siiga kiciye. Sidii nin soo dagaalamay. Leebarka ilmaha sabigaa qabta Muuse. Somalilandna leebarkaad u qabatay. Shaqo kale maad garan. Waa nin gaari aan baranin oo leebarkii ka bartay baa tahay. Halkaa intaad gaarigii fuushay baa tiri, o colaadiya nabadda baana haya, garow aanu casho tegaya. Haddaba lugna laalaadinaya, kabna laalaadinaya. 130 gaarina lagaa qaadaya, baybayadii libaaxyadii rag keenay. Kaaraha lagaa haya dhiig waxaa madaxii lixlaa ku maqan. Yaabna dayuus. Waar madaxii lixlaa ku maqan. Ina Bixi. Madaxii lixlaa ku maqan kaarahan lagaa qaaday adiga. Oo Siiraanya yidhi SNM waa wada lixle. Haddaad maqlaysaa? Halkaana siigu baad ka sii kicisaa. Saakana siigadaad kicisa, waxaad leedahay Liibaan ii dagaalan. Iyo muxuu ii fashilinayaa? Nuxtaana la soo carar ciyaalka Etoobiya. La soo carar Habar Jeclaa, diyaar garooba. Markuu Garxajis bilaabo, xagga dambe ka raaca. Annaan idin daba joogo. Laysdaba joogi maayo Muusow. Laysdaba joogi maayo Hargeysaan laysdaba joogaynin. Buurtaad yar afartii madfaca yaryaraa la soo kor. Ama taydii calaamadaan la soo koraya singa singaha. Wef, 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 wef. Wef. Waxaad ku raaxaysataan ku raaxaystaa. Waxaad dalbataan dalbadaa. Waxaad doonaysaan kula doonaynaa. Dood maqlaysaa? Way la waayeen inta ku daba socotay xisbi xisbi, doorasho doorasho, wadani wadani, guddi guddi, nabad nabad. Haddaad maqlaysaa? Habeenba markaad u carartun baa loo cararaya, waxaa lagaaga daba cararaya. Haddaad maqlaysaa? Markay qolada kaa daba ruclaysaa soo daasho, dad baa kuu diyaara. Haddaad maqlaysaa? Habeenba dhankaad u cararto kuula cararaya. Habeenba dhankaad u orodo kaala daba ordaya, kula ordaya, kaa dheeraynaya, kula meeraysanaya. Habeenba meeshaad u meeraysato waa la isla meeraysanaya. Waynu isla meeraysanaynaa suuqa sabadda ee magaalada Hargeysa, aynu isla meeraysanaynaa bangiga, suuqa sabadda, ereedka, qoriga diiradda leh, laamida iyo ciidanka madaniga ee jiifa. Ina Kaahinaa lagu celiyo, wuxuu yidhi ciidan madaniga halkaa durtaba laga gaadhsiiye, madaniga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Oo yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Beeldhanoo Habar Jeclaa baad hubaysay. Yaa ka dhigaya hubka iyo teknikada aad ka iibisay? Godkii Ingiriiska intii ku jirayna waa laga iibiyey. Nimanka Jibriil Abukar hubka soo dejiyana way ka iibiyeen. Nuux Taanina gooni buu uga iibiyey. Adiguna goonaad uga iibisay. Yaa ka mas-uula? Inta beeshiina aad u dhiibtay. Inta beeshayda anaa ka mas-uula. Xiniyahayga ka mas-uula. Anaa le lacagtaydii weeye, dhulkayga yaalaan, deegaankayga yaalaan. Inta Hargeysa taalaana deegaankaygay taallaa. Haddaad maqlaysaa, 22 qoriga diiradda leh ayaa gudaha magaalada Hargeysa ku xaraysan. Oo diirad leh. Sabaddaa suuqa Hargeysana Ilaahay baan ugu shukriyaa. Lamana furayo, sanad baa dib loo dhigaya suuqa sabadda magaalada Hargeysa. Dusheedaa la koraya, bangiga dushiisa, sabadda dushiisa, Telesom dusheeda, suuqa Hargeysa dushiisa, bakhaarka Liibaan dushiisa. Bartaasaa la gelaya, qaybna gudahay ku jirayaan. Daaqadaha la yska salaamaya, badhna madaxtooyaday ku dareeraya. Wax kaloo la yska wareysanaya ma jiro, waa xiisahaagii. Taa ka cadhoon maysid. Waxaad ceebta u taqaan bay dad bay camalkooda tahay. Waa camalkeennii unukiya adiga. Kuwa dimuqraadiyad iyo dastuur iyo xildhibaan iyo xeer kugula meeraysanaya. Aala tahay buu yidhi. Aala tahay buu yidhi. War wallaahi iimaan malhida ugu dhaarta. Wallaahi aanu kugu dhaarana waa tegaysaa. Qaabkaad ku tegaysana dookha adigaa le. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa tegaysaa. Hadday kaa hadhayso iyo hadday ku raacayso waa tegaysaa. Inaan laysu talinaynin. Somaliland nabadda la ilaaliyo, meeday Somaliland maba jirtee. Nabadda la ilaalinaya waa tee meereboodkayga iyo dekadda 4.5-ka. Dee taana qabiilaa loo ilaashanaya. Habar Jeclo daanteeda ku filan, Burcana daanteyda ku filli. Adiguna daan baad ka soo toostaa galbeedka la yidhaahdo. Xaggaana Gadabursi kaa xiga, xaggaana Arab kaa xigo. Nabadgelyada daantaada ilaasho, carruurtaadu way qaxi. Anigu carruurtayda waanu ka adagno, ma qaxaya. Airportkana horena waanu cashuurinay, diyaaraddii timaada rag baa ka qaadaya cashuurta. Landing fee. Awowgay halkuu ku aasayay markay diyaaraddu soo degto, tan iyo Ingiriis, keen cashuurta.
Nabad saaka Somaliland oo la ilaashanaya ma jira. Isaaqow, nabadgelyadaada ilaasho, qof walba daantaada ku noolo weeye. Taana anaa ugu dhawaaqaya, cod deer baynu ugu odhanaynaa. Isaaqow, nin walba daantaada xafid. Waa madani. Habar Jecle ciidankeedii horey u samaysatay, kaygu waa diyaar oo madaniga jiifaa Burciya, Hargeysay jiifaan iyo Berbera. Madaniga kale waxa weeye waaba diyaar oo banaanaday dee saaka ku gaardi ku gaardi qaadayaan. Adigana inta yaree laamta ku sheegaysay Nuux Taani gacanta ku hayo madani kuugu filan. Gadabuursina hubkiisi waaba la soo geliyo, jaalle, gudaha yaallaa. Gawaadhidii xunbaa la isku rakibine, hubkoodii gudaha yaallaan, gobolkan Salal bay yaallaan, jaalle. Waxa kale yaallaan, waxaad xidhayso iyo waxaad caburinayso iyo waxaad qabanayso qabo. Talada in abibna kuwii doortay u taallaa. Iyagana waxaan leehay, waxaan isa soo dhaafiya qurunka, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya. Waxba yaa nabadgelyo laydin odhanaya, waxbuu daandaansanaya, wuxuu doonayo wuu samaynaya, waana laga daba samaynaya. Inaad bixi tuu rabaa loo qaadayaa oo laga daba samaynaya. Waa fahamtay mar malaynaya. Hadduu sharci yaallana halkanba maad fadhideen adigu, hadduu sharci yaalla halkan maad fadhideen. Xadhgeedkaad qabsataba Allaa kuu gooyey. Yuhuuddaa la yidhi qiyaamaha shimbir baa ku qaylinaysaa, warba tii baa ku daba socotaa. Geedkaad qabsato waxaad tiri furii dagaalkan hayaa, wakh 500 oo maxaabiisa, 7000 oo wiilood qowracday, gaasdhagoolkii ciyaalkii iyo dhiboogii reerahood marisay oo dabar goysay, dhaqaalihii ummadood ku bixisood baabiisay, iyo weji gabax iyo 2 bilood inaad seexataad kaa qaatay. Tu Ilaahay iyo tu Hartiyeed iyo tu Soomaaliyeed iyo cadho rabbaaniyaa kugu dhacday, iyo camalkaaga iyo kaa daba yimi ayaa kugu dhacday. Dhaqaale Somaliland oo saaka gacanta lagu hayaa ma jirto. Safarkaagu waa Salaxley baa layga tumay iyo habar yaro, habar yaro taad buugga ku qorayseed nicimo yar ninku kaa baryay miyaanad ahayn? Har waxaa Salaxley kaa yaallaa iyo kuwaad habar yarta leedahay waa iyo kuwaad buugga ku qoraysay ee halkaa inta lagugu soo fadhiistay 33-ka nin, kuwa inanta yare ra'iidle lagaa sii dayn waayey miyaanay ahayn? Kuwaad leedahay habar yareed isagoo hilaysa dilmada iyo xaaska u daadinaysaa, 17-kiina saasaad ilmada iyo xaaska u daadinaysay. Kuwaad habar yar leedahay waa kuwey oo tiri balkaalaya xiniyihiina inanta yar igaga soo daaye. Ninkii inanta yar la ficiltamayey miyaanu ahayn? Foodleyda la ficiltamayey ee timaha haystay miyaanad ahayn? Ee habeenkaa dameerka qashay ninkii ku sii daayey layidhi war adaa abaalu galaye, waa kii dogobla dameer ku qalaye, soo daa kaa wey. Ama safar qabo. Dadku waxay yidhaahdeen daalinka aayar isaga saara oo sacabka isaga tuma. Anaaba kugu ballaminayay oo yidhi golaha dumarkaa sacabka uga qaraacee, dumarka reer Cerigaabo sacabka u qaraaca, bal inay intaasi qanciso. Reer Ood Weynana anaa kugu ballamiyey, subaxay siidhitay iyo subaxay baasuukatay iyo subaxay sacabtay anaa ku siiya, gacantaydanay ku jirtaa. Anaa idhi wuu tegayaa. Qofku markuu tegayo oo hospiceka yaallo oo uu ku jiro maternal leave, aakhira u socdo, ee la yidhahda intaasoo bilood baa kuwa hadhay, Ilaahay baa wadka haya, dhakhaatiirtu qorto, taasaad ku jirtaa, kuulamana ficiltamayo. Ood Weynaan kugu ballamiyey sacabka koowaad in laga qaraaco, oon ciyaalkiili sacab u qaraaca. Golaha haween buu soo kaxaystaaye, wuu nugulye, sacab u qaraaca. Isagoo ooyaya yuu tegin oo anba bixinay. Hadduu qori ku anbabaxayo iyo hadduu riyada Cirro ku anbabaxayo, wuu anbabaxayaa. Ina Biixi, anbabax bay hayd inaad tegayso, haddaad aakhiro laguu dirayo iyo haddii kaar kaa saarayo guriga aad fadhido iyo hadduu baasuuka kaa saarayo, waad anbabaxaysaa. Waa anbabax. Nin anbabaxayana warya, nin anbabaxayayna Biixowna kuma digto. Subaxaad jabteed dhuumatayna kuguma digan. Subaxaad tiri ma baskiilad baana ay taydii noqotayna kuguma digan. Waddadaasaan kaa mara. Caawana waxaan idhi waa safarkii u dambeeye, uu tegayaa. Ama aakhira ha qabto, ama sanduuq ha lagu saaro, ama madaxtooyada ugu daado. Jo saddexda choiceba gacantaaday ku jirtaa. Laakiin wallaahi billahi tallahi waa tegaysaa ina Biixo. Haddaad maqlaysaa, Ilaahow naarta Garxajis ku garo, qofyuu ka soo harin, waa tegaysaa. Sanadkan waa tegaysaa, adaa baxaya, waa tegaysaa. Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso, wallaahi waa tegaysaa. Haddaad Somaliland kala reebto waa tegaysaa, haddaad wadadayso waa tegaysaa, haddaad koono ilaa koono gubto waa tegaysaa, haddaad nabadgelyo ku fadhido waa tegaysaa. Qadin weeye taasiina Biixow. Laabtow sii daa. Sacab kale waan kuu ballamiyey, meelaan kaa qalin daaray ma jirto. Ua laamidaan kuu dhigi lahaa.
Baasuuka haddaan doonaya laamidaan kuu dhigi lahaa. Mudaharaad iyo qayle haddaan doonayo laamidaan kuu dhigi lahaa. Khayriyadaan saacad kaala wareegaa. Ma waxay kula tahay in dadku ku caashaqsanaa? Waa hadiyad aan kuu ballaminay. Caws baa la siiyaa wanka ciidda marka la qalayo. Guriga inta saddex lagu xidho wankii Carafo ayaa biyo iyo caws loo dhigaa. Somaliland taasay ku siinaysay. Ceerigaabo biyo caws baa lagu dhigay ciidal Carafaad qalantay. Nacalaa shaydaan ku yaala, been baa laguu sheegay. Ood weyne xadhig baa lagugu xidhay. Wanka Carafo waad qalantay, waad gowracantay, waad dhimatay, waad tegaysaa. Mid kaar kula suga iyo mid baasuuka kula sugo ka hor fadhiya waa kan. Kuwa kaar ka riyoonaya, laakiin ka baasuukaha runa waad tegaysaa, waad tegaysaa. Kuwa ku yidhi doorashaanu kaaga qaadaynaa, hasoo qustaan baanu leeno, gidaarku ha soo celiyo. Waa niman lugaynayo xeriyo militariya iska dhex lugaynayo adduunba warhayn. Nimanka kule dimuqraadiyad baan wax kaaga qaadaynaa, ama Waddani ha noqdaan ama ka ha noqdaan ama Somaliland inteeda kale ha noqotee, waa riyoonaya ninka ku yidhi adiga. Laakiin idaacaddan xidhi waxaan lahaa nimankii baa ka soo qaadaya, ninka iska sii seexo. Halka waxaan ku sugayaa wixii aan sugi jiray. Haddaa maqlaysaa, waxaad adiguna sugto ee aad doonto, adiga iyo unuka qaar badan oo unuka ah iyo intaa adiga sacabka ku qaraacaysaa, waxbaynu wada leenay. Haddaa maqlaysaa, waxbaynu wada leenay, waxaasaa inaga dhexeeya, wixii baan wada walaaqanayna. Haddaad maqlaysaa, baaldiga qoosha ayaad soo walaaqdaa, anna waan kugula quraacanaynaa. Qooshka aad dubta ayaan kugula quraacanaynaa. Ka caban mayno hadday daqiiqdaada sabaayadaadu bilaa milixtay. Ka caban mayno sabaayadaadu hadday hore u faxdo. Ka caban mayno hadday kaa gubato. Ka caban mayno, cabasha ma jirto. Cashadaad inoo walaaqdaynu wada cunaynaa. Musabixo wallahi bilahu tallaahi. Horena tii aad inoogu walaaqday baynu wada walaaqnay oo aynu wada qabanay. Adiga Somaliland haddaa kala.